Wax hadda hogaamiya oo Irir Samaale boqorkooda ah ma jiro, wax ugaas oo ahna ma jiro, garaadna ma jiro. Anaa ugu horeeya oo ah suldaanka Irir Samaale. Taasna waxaan ku helay dadaalkeygii iyo maaragtay juhdiga aan u geliyey naf iyo maalba. Waayo, nin Soomaaliya sheegay, dadkuna waa wada caqli. Ninkaas aad baan u dhageystay.
Af nooluba waa hadlaa, addoommuhu waa kibraan, iisaankuna waa gafaa. Axadka keli noolaha wuxuu inkirays ka badan.
Waxaan halkan aan ugu mahad celinayaa ama salaamayaa boqorka beelaha Irir Samaale, mudane Daahir Calasow. Waxaan leeyahay aad baan u soo dhowaynayaa boqortooyada lagu dhiibay. Waana nin asal iyo farac u leh, waana nin asal iyo farac u leh inuu ka shaqeeyo danaha Irir Samaale.
Nin adduunya joogow, maxaa aragti kuu laaban? Tanuna ma ii dhineeday, tanna ma ii dhinneed. Nin adduunya joogow, maxaa aragti kuu laaban? Muuqaalkaas Suldaan Maxamed Cigal Lahooley ou inkiray, wix aan asiga ahayn waan idiin sii day doonaa. Horta waxaan ku xejinayaa muuqaalkan.
Haddaad masayrsan tahay oo kaagii maxaan sheegaaye dee ku gabay, dee aad garaadka jeceshay, dee arji soo qoro, arji soo qoro. Waxaad tiraa garaadkaan jecelahay. Markaa garaadka ma helay, sida mid kaleanu ku siinaynaa.
Muuqaalkaas waa fariin loo diray Faadumo Ibraahim oo ka mid ah wariyaasha Horyaal 24 TV, kaas oo magaaladii Laascaanood ka yimiday iyo rag iyo dumar oo hubka qaatay. Saaxiibkay Bidhaanshana waa u jeedaa oo BKM-kiisa oo u duuduuban yahay. Asigana qaybta labaad ayaan ku faaqidi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo u oggolaado. Qaybta saddexaad ee barnaamijkaygana, beeshii Garxajis oo si mug iyo miisaan leh, si mug iyo miisaan leh u difaacatay suldaankoodii guud, raggii shalay raalligalinta bixiyeyna gaashaanka u daruuray ayagana.
Dee waxa weeyaan, caaqil hadduu idin yahay oonu madaxweyne ahayn, dee kaxaysto reerkiini geysta. Haddii kale waa madaxweynaha iyagii, waanu caayaynaa, waanu la hadlaynaa.
Qaranka oo dhan isagaa ka mas-uula. Waa la caayaya, kursigaanu ku fadhiyaa ana cayda leh. Ha u qaadanina Subeer Awalow idinka laydiin jeedo laydin caayay. Berri haddaan ku fadhiisanana waa na caayi doontaanoo mid taa ka badan baa nagu odhan doontaan. Maantana waa la iscaayaya.
Waxaas oo muuqaalla ah dib baan idinkugu soo celi doonaa, mid midna waan u dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo oggolaado. Laakiin inta aanan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhe, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabee afkii hore sida aad ku soo daawateen. Waa Suldaan Maxamed Cigal Lahooley oo dhahaya: Irir Samaale ugaas ma leh, imaam ma leh, boqor ma leh, garaad ma leh, amaa anigoo suldaan ah oo kaliya. Haddana qaybtiisii labaad waxaad ku daawateen asigoo dhahaya: waxaan soo dhowaynayaa boqorka guud ee beelaha Irir Samaale, mudane Daahir Cabdulla Calasow Roob la Gaadaale. Muuqaalkii indhihiinaad ku daawateen. Horta shalay waxay aheeday af wax cunay xisho oo afkiisou ku qiray. Maantana markii la yidhi war suldaanaa tahay, laakiin suldaan dudublaa tahay ee suldaan Irir Samaale ma tihid, aan bahasha hoos u dhigno oon maaragtay balance samayno, maadaama beeshii Hawiye ay boqorkii qaadatay, ma u malaynayo in haddana suldaankii soo gaaraye. War bal markii aan balance samayno oo awood qaybsiga Irir Samaale la gaaro ayaan maaragtay wax dhihi karnaahe. Noo kaadi baa la yidhi, noo kaadi oo kaliya baa la yidhi. Odaygii waa bururay, boqornimadii waa la laabtay. Iga raalli ahaada, maantay tolkay baan kala celinayaa, tolkay ayaan kala celinayaa maantay. Odaygii Suldaan hoo leeyahay boqornimadii waa la laabtay. Aflagaado aan dee maaragtay nin duub ah loogu talagelin, aan nin mas-uul ah loogu talagelin, aan nin suldaan ah loogu talagelin, wixii oo dhan, wixii oo dhan Oo Daahir ou dusha uga tuuray. Waa ninkii shala ou lahaa, waa ninkii shala ou lahaa boqorka Irir Samaale oo Hotel Doorbin ku caleema saarayay. Horta oday Suldaan Hooley labadiisii cod markaad aragteen maraa fataq ka tiri, cimaamadaa ka dhacday. War tolkeeyo, war tolkeeyow, nacallaa idinku ooli weysay. Suldaan Maxamed Cigal Hooley waaba haddou suldaan yahay. Ilma adeerayaalow, ninkaa odayga ah, ninkaa odayga ah waxa loo sheego, anigu kollayto cay maayo, wax dhihi maayo, waa adeerkay oo inuu adeerkay yahay waan ogsoonahay. Ninkaa odaga ah ha la qabto oo la yidhaahdo war nin duub ah ee 24-ka saac dabka lagu shito oo maaragtay canugii youtuber ahba ka soo qaylisiiyo oo mar cod laga soo qaado macquul ma aha. Suldaannimadana meel bay gaf uga tahay. Ee ilma adeerayaalow, war khaasatan Dudublow, ilma adeerayaalow, waxaan u malaynayaa kollayta ninkaasi inuu Maxamed Camal yahay, waa sida aan rajaynayo, maadaama uu maaragtay hadda ka horna yidhi Maxamed Camalaan ahay, shirkadda Hormuudna ou dusha iska saarsaaraya. War ninkaa ha loo dadeeyo, intaa baan idin leeyahay. Muuqaalka qaybtiisii hore horta halkaas baan uga tegayaa. Magaaladii Laascaano ee xaruntii gobolka Sool hubkaa bannaanka loola soo baxay, odaygaa hubka qaatay oo wiilkaa hubka qaatay oo gabadhaa hubka qaadatay oo qof kasta oo hooyadaa hubka qaadatay. War waxaa la leeyahay duubabkii dhaqanka magaalada Muqdisho ka baxay ma soo laabteen mise waa la qaabilay? Mar haddii la yidhaahdo nimankaasi waa soo laabteen oo waa la qaabili diiday oo maaragtay Somaliland duubabkii dhaqanka gaashaankay u daruurtay, Muuse Biixina nimankaa waa la hadli diiday oy magaalada Muqdisho Aadan Cadde International Airport ka soo degaan. Maalinkaa wixii ka dhaco Laascaano, Gooja Cadde, Gooja Cadde dambe la maqli maayo. Anaa ku dhaha hadalkaa maantay meel iiga qora, maantay hadalkaa horta meel iiga qora. Halka hub ah, war xataa diyaarado looga tabarwaa, looga tabarwaa, waxbaa lagu soo hirtaaye. Maxaa kaa soo horreeyey? Laascaano horay ayaa loo sheegay, waa magaalo dagaalka iyo gumaysi diidka iyo cadaawo iska dulqaadka ku caanbaxday, oo horay ayaa loo yidhi Dhulbahante xabad iyo dagaal looga adkaan maayo. Horta nimankaa niman la loodi karo ma aha. Waxaan leeyahay beesha reer Sheekh Isxaaq, war Dhulbahante xabadu loodi weysay, niman Harti la yidhaahdo nasalkay kula jiraan oo halkaa ayay maaragtay gadaal u galaan. Dhulbahante waa Siciid Harti, waxaana la dhashay Maxamuud Harti oo Warsangeli ah iyo Maxamed Harti oo Majeerteen ah, Libaangashe iyo Geesa Guule, Cabdiraxmaan Harti, Dashiishle. Lixdaas baa la dhalatay uu toddoba ku yahay. Niman kaleetood oo la yidhaahdo Kumada Kablaalax oo afar iyo adeerkiis ah oo la yidhaahdo Ogaadeen Absame Kumade, Weyteen Absame Kumade, Baalcad Absame Kumade iyo Jidwaaq Absame Kuwade iyo Gelimays Kumade, ana adeeryaal bay u yihiin. Nin Geri Koomba la yidhaah asigana adeer buu u yahay. Waa toddoba iyo adeer iyo afar iyo adeer, shan ilaa sideed, 13 lafood waayo Kablaalax Daarood. Niman la loodi karo oo la celi karo oo la hor istaagi karo ma aha. Dagaalkaa waad aragtaan sida uu u kala dilay beeshii Isaaq oo loo kala jabay. Nimankii Habar Jeclo ee dagaalka ku go'ay ee ma liibaanaha lagu liibaano ahay ayagana waad aragteen, maantay waa soo baraarugeen. Garxajisweynana waa kaa maanta daadka hawada marayo ee dagaalka hoos u soo dhiga, indhaha hoos u soo roga. Halkaa qaybtii labaad haddaan uga gudbo, beeshii Garxajis oo laba u kala naqatay oo guddi gacanku samays ah, guddi gacanku samays ah laga sameeyey. Boqor Buur Madoobana yidhi Suldaan Caddo Gude suldaankii guud maaha. Hadalkii shalay iyo raalligelintii maantay waxaa ka daba timiday fariin kale oo tiiba ka xowli dheeraa ka daba timid. Beeshii Garxajis waxay dacwo u haystaan Habar Jeclo Oo uu ka soo jeedo Boqor Buur Madow, oo ay ku sheegeen inuu ku tuntay xaquuqdii beesha Garxajis, khaasatan reerka iskale suldaanka guud, oo ay sheegeen inay yihiin beesha ugu faca weyn haddii la yidhaahdo saldanad, inuu maanta inkiro inay nasiib xumo tahay. Waxay kaloo caddeeyeen ragga maantay dhahaya guddi baan nahay inay waxba kama jiraan yihiin, Suldaan Caddo Gudana uu yahay suldaankii guud, reerkuna ay ku daba faylsan yihiin. Meeshaa ayadana wacdara ayaa ka soo socda, isha ha lagu haayo. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share galaya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube, waa halka muuqaaladu ku soo hormaraane. Subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu reeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.